Midda kale, waxaan u sheegay reer Gaarisa iyo reer North Eastern, meesha la yidhahdo Quba islaamkay u dhexaysaa. Tolomogo male, cawliyahana male, ma garat? Muslimiintaasay ka mid yihiin. Cawliyahanka anaa ka dhashay, anaa cawliyahana, ma garat? Odayaashaana ka mid ah. Faafi amiirkeedaan ahay oo Faafi area ka bilow Xagardheer ilaa meesha la yidhahdo Momo, ama ka bilow meesha la yidhaahdo Maashooy, Madax Mariif, Daad Bilaal, ilaa Bura, ilaa Galmagaala iyo meesha Bulogolol ilaa Dheka Harja, aniga amiirka ah, waana nin ciddaas u dhashay baana. Sidaasaad ku ogaanaysaan wax meesha la yidhahdo takoor inaysan jirin.
Xarunta barashada culuumta Islaamka iyo faafinta dacwadda ee Quba ee ku taala hareeraha waddada Kismaayo Road ee xaafadaha kore ee waaxda galbeed ee magaalada tan Gaarisa ayaa mar kale waxaa ka soo cusboonaaday khilaaf u dhexeeya hoggaanka sare ee culimada tabliiqa iyo xubno ka mid a jameecada, taasi oo keentay in ficil gacanka hadal dhaliyey oo loo geystay mid ka mid a odayaasha ugu cimriga weyn culimada tabliiqa, kaasi oo qabsaday baraha bulshada laguna dabiibayo magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Inkastoo sanad kasta bartamihiisa la qabto ijtimaaca ama kulanka weyn ee tabliiqa oo la isaga kala yimaado waddamada deriska iyo qaybo ka mid ah caalamka oo xilligan oo kale dhaca, ayaa si aan wax badan uga ogaano halka ay wax ka qaldan yihiin iyo waxa ka jira boobka dhulka Quba oo shacabka magaalada ay hadal hayaan in ay wax ka qabsadaan, waxaa iiga warramay arrintan qaar ka mid a culimada waaweyn ee tabliiqa, waana kuwan iyagoo ka hadlaya, waxayna beeniyeen in culimada kuwada sugan xerada iyo ardada uu khilaaf ka dhexeeyo, yeelkeeda ay midaysan yihiin, iyagoo kaga mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga ee magaalada tan Gaarisa, kuwaasi oo gaaf wareegaya xerada Quba si ay ammaanka u sugaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد، إذا اشتكى منه عضوا تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, meejan aan taagana ka hadlayo Quba weeyaan. Quba saad garanaysiin maarata taariikh dheer bay leedahay. Magaalada Gaaris iyo dadka waddanka degan waa macruuf waaye maarata, waa meel ay garanhayaan, meel looga sheekaynahayana ma aha. Walaalayaal, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Raaga, Maxamed Axmed Raaga la yidhahdaa. Dadka Quba bilaabay baan ka mid ah, ani iyo Sheekh Maxamed Dayib iyo Cali Shariif iyo dad yaroo markaa nala socday oo inta badan hadda aan nala joogin oo dacwada hadda aan maarata aan ka dhex muuqanin ayaan meejan ku bilaabnay, walaalayaal, 94-tii bishii 10aad. Marka intaasay soo socotay, marba hataa dadka la yaabanaana duurkaa la degay oo waxaa weye maaragtaa la ooday. Hataa dowladda nafteeda mar baa shaki la geliyo, layidhi maarata meesha dad baa lagu tababara. Laakiin arrintaas alxamdulilah ummaddii islaamka oo dhan baa ka qayb qaadatay. Dad badan baa dacwada kusoo biiray oo lagu soo dadaalay, dadka dowladda ku jiray, macallimiin, askar, waxaa maarata wasaarooyin kala duwan ee maarata dowladda dad u shaqeeyo. Ummaddii afarta garjay ka imaatay, hooyooyinka caruurihii maarata caasi ku noqdeen oo waxaa weye maarata barkood nolosha ka dhaceen, yaa Ilaahay ku barbaariyey subxaana wa tacaala. Kuwii baararka ku jireen, kuwa maarata Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqan celis iyo maarata diintooda inay gadaal ugu soo noqdaan oo dad nool ay noqdaan Ilaahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dacwadan tabliiqa waa macruuf waaye maarata, Qubaana macruuf weeyaan. Muddadaa dheer ee soo jirtay maarata, alxamdulilah, waxaa weeye maarata nin walba dee maalin unbuu kusoo biirahay. Maanta walaalayaal, warkayaana dheerayna, waxaa maarata dhibaataa jirta. Dadka dhibaatada wada, walaalayaal, waa dad axbaabta ka mid ah oo waxaa weye maarata lagu soo dadaalay. Dadka meelaha laga maarata laga keenay bay kamid yihiin maarata lagu soo dadaalay magaalada. Ee meesha dadka markay imaadeen oo hagaagaan, waxaa maarata nin walba salaaxiyadda Ilaahay geliyey iyo maarata kartidiisii buu la soo gelaya. Dad baa amiireed noqdeen, dad baa waxaa weye maarata ahlu shuuraha noqdeen, dad baa waxaa maarata tarsiga lagu daray.
Ma garatay? Nin walba salaaxiyadda iyo maarata aqoontiisiba maarata uu ku imaado maarata la imaado maarata uu kusoo dhexgalay. Marka sidaa awgeed maarata walaalayaal, muddo dheer oo hadda aan sii fogeyn yaa dad walaalahan oo axbaabta kamid ah, barkood ahlu shuurihi kamid ah, maarata dadkii taristida kamid ah, yaa gaar nooga baxeen, magac aan la garanaynin oo bilaa way la baxeen. Ragga waxaa samaynayana waxaa maarata waa odayka oo hor ordaya Cabdirashiid Sacuud oo loo yaqaano maarata Shariif maarata Rashiid Maxamed Faarax loo yaqaan, oo kibaanada sidaa ay ugu qoran tahay. Waana ninka taristiidu kamid ahaa, odayaasha ahlu shuurada kamid ahaa. Laakiin waxaa way maarata afartaa nin, waxaa way maarata waa afarta nin ee dhibka ku hayaan ee dacwada hor istaagan, aladiina yasuduuna can sabiilillah, jidka Ilaahay inay hor istaagaan oo maarata ijtimaaci maarata anyalka ahaa ee maarata kalendhaha ku jira adduunka oo dhan looga imaanaya, afarta karti caalamka laga soo socday inay hor istaagaan rabaan. Taasna waxaa way maarata ha Ilaahayna ma dhaxayo subxaana wa tacaala. Cidda arrintaa ku garab istaagtana adduun iyo aakharaba haddee waxaa maarata meeshay tagaysa ayagu la yaqaanaa. Dad fallaage eh oo dadka dhiigooda banaystay oo waxaa maarata mooryaan waxaa maarata quba keeneen oo ooda ka buranahayaan oo boloryo ka samaysanahayaan, fandaraynahayaan, meeshay tagayaan ciribtooda Ilaahayna wuu sheegay, annagana waan garanaynaa. Walaalayaal, tabliiqa usuul buu lahaa, tartiib buu lahaa. Waxaa weye maarata waxaa kamid ah tartiibta usuulka oo ummadda oo dhan midaynaysay afar shay inaan laga hadlin oo la dhex gelin. Waxaa kamid ah maarata siyaasadda, ma garatay, iyo maarata ikhtilaafka. Hataa waxyaalaha culimmada isku ikhtilaafeen waxaa maarata tabliiqa ma dhex galo. Ninkii maarata madhabtiisa ay tahay maarata madhabtiisa ay tahay maarata Xanafi ay tahay, Xanafi buu yahay. Ninkii waxaa maarata Maalikiya, Maalikiyadiisu yahay. Ninkii waxaa maarata Xambaliya, Xambaliyadiisu yahay. Ninkii Shaaficiya maarata Shaaficiyadiisu yahay. Hataa madhabta maarata ikhtilaaf lama dhahay. Nin walba waxaa maarata waxaa dadka ka dhexeeya usuusha iyo tartiibta iyo gaarsiinta iyo manhajka weyna maarata tabliiq u dhexeeya maarata ka dhexaysa. Marka tartiibta ayada ahayd ee masjidka ummadda isku keenaya walaalahan ay ka dhex baxeen, magac bay sheegteen, waxaana haddana tagad ay ka dhigteen maarata maraakista in la qabsado oo ayaga maarata ay muuqdaan oo arrinta dadka ay xoog ku muqooniyaan. Xirfad kasta iyo sifad kasta oo maarata ay ku isticmaali karaan dadka inay kaga xoog badan ama kaga xeeyaan bay isticmaalayaan. Dil waxaa baa ugu horeeya, xoog inay wax lagu qabsado. Marka sidaa aagood walaalayaalow, Ilaahay mid buu naga dhigay, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu yiri. War nagu soo noqda, war khilaafka naga daaya, war wixii meel kale ka dhacay maarata naga daaya, war annagaa midowna. Daacaa jirtaa maarata dacwaday ku socotaa maarata amiir bay leedahay, daacaa jirtaa, daacada ayada aan ku wada soconno, ma garatay? Marka waxaa maarata fikraddan kale daga daaya. Si walba inta loola hadlo nimanka walaalahan waa la keri waay. Walaalayaal, waxay bilaabeen hadda waxaa weeyaan alxamdulilah, horta dadkii inta badneed arrinta way fahansan yihiin. Intii dacwo kusoo jirtay tabliiq dhab ahayd way fahansan yihiin. Kulligood isku bar bay maray, Ilaahay uu bar buu maray maarata subxaana wa tacaala. Madheeraa laga bilaabo Wajeer ilaa waxaa weye maarata Northeastern oo dhan, ilaa Tana River, ilaa Kenya inteeda kale. Dadkii maxaa maarata nidaamkii hore inta badan way qaateen. Laakiin walaalayaal, nimankaa nin ee afartaa nin ee walaalaheena naga dhexbaxeen waxaa way maarata arrinta ay wadaan waa arrin aad u khaldan waay. Ijtimaaci waxaa way maarata sanad walba dhacayay ee waxaa maarata 30 sano muddo laga gaar hadda soo socday ee gabdhaha waxaa way maarata wiilashooda ku caasiyeen maarata Ilaahay sabab ooga dhigay inay baariyaal u noqdaan. Waxaa way maarata dadkii nolosha ku dhacay Ilaahay kusoo maarata kusoo nooleeyey, shaqadii bay hor taagan yihiin maarata. Dayib, tawfiiqda Ilaahayna waafajiye. Horta waxaa weeyaan maarata arrintan waxaa maarata tabliiq qabiil ma leh. Ninkii yidhahdo waa qabiil been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay, ummaddana been buu sheegay. Maxaa yeelay afarta garya ummadda ku nool hadduu maarata dad soo islaamay baa ku jira, kukiyaa ku jirta oo nin walbaa ku jira, ma garatay? Soomaali noocay tahay iyo inta qabiil ay ka koobantahay baa ku jira. Waxa maarata qabiil ma aha, laakiin wixii haddii la siyaasadeeyo maarata magac kale dadka been baa loo sheegi karaa, ma garatay walaalayaal? Marka sidaa aageed dadka walaalaheena ee waxaa weye hadda dhibaatada ku haya dee maarata kuwa waxaa weeyaan waa dadka afartaa nin oo hadda waxaa weye maarata tacticska ay isticmaalayaan iyo tartiibta ay isticmaalayaan ay tahay inay maarata dadkii baangadleyda ah iyo dadkii makasta ahaa inay maarata ay dhahaan dhulkii booba maarata oo lacag ay siiyaan oo dadkii maarata waxaa maarata ay dadki dilaan. Qaar hore nin baa la dilay oo waxaa maarata dib la gaarsiiyey, afarta adin laga jabiyey, sakaraad oo hadda Nairobi maarata isbitaal ku jira. Dad badan waa la dhaawaco, waa sakaraad. Haddana way taagan tahay maanta, hadda saacadan aan hadlahayo way nala joogaan dad baa kuwa ooganaya oo baangadaad maarata waxaa weeyaan maarata oo de maarata balooro ka maarata ka samaysanahan. Dhulkan alxamdulilah tarastii buu leeyahay, waxaa weye maarata sharci buu leeyahay. Ninkii waxaa weye maarata arrintaas Waxaa way maarata dhul baamboob iyo wax dhaxana asagun baa ku hungoobaya, wuu rafaadhaya. Anigu waxaan leeyahay maarata dadka muslimiinta lasoo qalday ee dhulka oodanayaan, ee baangadaha wataan, ee dadka dilahayaan, inay maarata Quba iskaga dhex baxaan. Nimanka walaalaheena dhibka wadaan ee nimanka lacagta siinaya hor ordahayaan, ee ayagana maarata ayagoo tabliiq sheeganahayaan, haddana waxaa way maarata dadka qabyaalad maarata hawsha ka dhigan iyo siyaasad ee dadka lacagta siinahayaan, ayagana arrintaa ha ka waantoomaan. Haddii waxaa way maarata malaangaday ka baxeen, way u furan tahay dacwadii iyo tabliiqii midkaa la garanayay. Waxaa way maarata waa u furan yahay, ha soo noqdaan. Hadday ayna rabin, dowladdana waan u sheegaynaa, ummadda islaamkana waan u sheegaynaa, nimankaa waa fallaado. Waxa ka maarata ka maaragtay waxaa way maarata waxay ka ciribtooda ay noqon doontaan annaga ma garanayno. Maxaa yeelay ciribtoodana waxay tahay haddayna dadka ku dileen, dadkii walaalkooda ay 10 sano, 30 sano isla soo shaqaynaya bay dileen, ma garatay, oo lacagtooda ku dileen, oo ayaga dad ay usoo karaysteen dileen. Dad maarata calaamadaysan oo waa la diliyi jirina way jiraan maarata, ma garatay, oo hebel iyo hebel iyo hebel leeyihiin maarata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta North Eastern iyo Garissa iyo Kenya o dhanba waan salaamaynaa, salaanta islaamka ku salaamnay. Ilaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Qaala Allahu tacaala: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, waxaa weeye waxa meeshaas maanta miidiyaha loo taagay looga hadlaayo waa culeys ka jiro Quba dhexdeeda. Quba waa dhul islaamku uu leeyahay. Dad baa Ilaahay waayeelaha hadda nool oo aanan ciidda ka hoos marin baa Ilaahay sabab ooga dhigay. Maantana ayaga baahi ay ayagu u ooteen umaysan oodina, muslimiinta loo ooday. Muslimiinta adduunka o dhanna Quba waa u dhexaysaa. Quba waa la yaqaanaa, waa meel diineed oo magaranaysaa maraakiis leh, madaaris leh, ilaa heer jaamacad, magaranaysaa taxfiido qur'aana leh, ummadda maaragtay rehabilitation ah, ummadda lagu tarbiyanayo. Jamacaadka daafaha caalamka ka imaado ama Kenya dhan ka imaado, Quba bay kusoo degaan. Waa meel sidaa tacab ah. Qof walba oo muslima, jaanib walba ha ahaado, firqo kasta ha ahaado, waxaan u sheegaynaa Quba waa meel maaragtay muslimiinta hanti u ah, dheef u ah, dhaqaalo u ah, ma garanaysaa, awlaadooda la imaanayaan, waayeelka imaanayo, kan diinka raba imaanayo. Waa meel diineed wey, meel qabiil leh ma aha. Ummadda maanta waxa suuqa la geliyey ee laleeyahay meel baa dad laga reebaya oo qabiil baa laga reebaya, wax ka jira ma leh. Midda kale waxaan u sheegay reer Gaarisa iyo reer North Eastern, meesha la yidhahdo Quba islaamkay u dhexaysaa. Tolomogo male, cawliyahana male, ma garat, muslimiintaasay ka mid yihiin. Cawliyahanka anaa ka dhashay, anaa cawliyahana, ma garat, odayaashaana ka mid ah. Faafi amiirkeedaan ahay oo Faafi area ka bilow Xagardheer ilaa meesha la yidhahdo Mumo, ama ka bilow meesha la yidhaahdo Maashooy, Madax Mariif, Daad Bilaal, ilaa Bura, ilaa Galmagaala iyo meesha Bulogolol ilaa Dheka Harja, aniga amiirka ah, waana nin ciddaas u dhashay baan ah. Sidaasaad ku ogaanaysaan wax meesha la yidhahdo takoor inaysan jirin oo magaranaysa wax qabiil gooni oo la dhahayo Tolomogaa meesha haysto, cawliyahan baa ka maqan, ma jirto. Taas ogaada. Dadka waxaa loo sheegay makastana, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, arrintaasna ogaada. Quba waa magac dheer tahay, waa meel la yaqaano, culimay leedahay, caamay leedahay, ducaad bay leedahay, ma garanaysaa, waad garanaysaan oo meesha sanad walba ijtimaac artay ku baxdo. Sanadkan waxaa lagu fikiraya 1000 jamaaca inay ka baxdo. Waddamada aan soo qaadan Africa waxaa ka mid ah ilaa lix toddoba waddan baan soo qaadan inaan ku dadaalno oo annaga jamacaadka inta laga saaray aan ku saarno. Kenya gudaheeda waad garanaysaan inta maanta diin la'aan ka jirta ay gubanayso. Markii la tegay Rabbi la jamacaadkiisa dadka Ilaahay sabab uga dhigay 100 jameeco, 50 jameeco, 40 jameeco, waxaan leeyahay 100 qof, 200 oo qof yaa soo islaamaya oo diinta dib ugu soo noqonaya. Meesha marka waa meel tacab ah. Diinna, walaalayaal, qabiil way ka weyn tahay. Shayga diin la yidhaahdo qabiil wuu ka weyn yahay, mas-uul way ka weyn tahay. Maxaa yeelay diinta waxay ka qaalisan tahay Ilaahay wuxuu soo saaray ambiyada ugu qaalisan, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nin ka qaalisan Ilaahay adduunka ma keenin, waa khayru khalqillahi way. Diinta wax walba ka qaalisan. Liajli diin baa loo dhigay, dhibaato loo mariyey. Waxyaalahan hadda waa iska imtixaan weeyo, laakiin waxaan dadka ku baraarujinaynaa, u sheegaynaa, walaalayaal, meesha qabiil lagu takoorayo ma jiro. Ducaadda waa ducaad weeye. Nin walba qoys walba ku imaado saabiqun baa la fiirinaya. Walaalayaal, qaryada uu jooga hadduusan u dhalanin asaga amiirka dacwadu saabiq ku yahay, tartiibtuu yaqaanaa, ma garat, wax qabiil loo fiirinayo ma jiro. Wax la dhahayo qabiil hebel baa meel hayshana ma jirto. Arrintaas ku kalsoonaada, ogaada reer Gaarisow iyo dadkii ani aan ka dhashay ee annaga maaragtay. Ilaa waxaa weeye qabiilka wax kale ma aha, litacaarafuu. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ha.
Wax kaliya laisku aqoonsanaayo wey, laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaa ka karaamaysan kan ugu taqi badan. Taqwo iyo cabsin baa meel lagu gaari. Wa amaa man bagaa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii adduunyada ku qooqo, qabiil wax ku raadiyo, qooq raadiyo, ma garanaysaa, ummadda u maleeyo inuu asaga ka sarreeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala makaanadiiskiisa jahannam uu ka dhigi. Wa amaa man khaafa, qofkii Ilaahay ka boqo, maqaama rabbihi, Ilaahay qof walba Ilahay buu hor istaagi, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisa habadeedana reebo, fa ina aljannata hiya alma'wa. Quba tacab ma noqonayso. Diin baa loo ooday, shaksi shaqo kuma leh, qabiil shaqo kuma leh, dowlad shaqo kuma leh. Nin walba muslim waxaa rabaa wuxuu ka qayb qaadan karo. Dhulkan hadda waxaa waa planning waa loo sameeyey, dhaqaalun baa maanta loo lahay mooye. Masale ciidiya laga rabaa, jaamacadaa laga rabaa. Hadda way ku yaallaan. Sanadkan hadda gudihiisa 16 culimaa kasoo qabal yaa ka qalin jebinaysa oo xufaad alqur'aan ah oo min bidaaya ila nihaaya kulli umahatisintooda kor ka akrinaysa. Qubay ku akhristeen, muslimiintay tacab u yihiin. Waa culimo ka soo baxaysa Quba, sanad walbana dhalinyaradaasa kasoo qalin jebiso. Marka taasaa rabaa walaalayaal in la fiiriyo. Maanta waxaa weeye balood nin uu ootay, war nin walba qabri waa kuu dambeeye, hadalkaad ku hadagtay waa lagaa qori, raqiibi catiid baa garbaha kaa saaran. Taas ogow, haddaa oday tahay, haddaa mas-uul tahay, dhibka adi aad geysato Ilaahay baad la hortegi. Intaynan hadda dhicin way dhowdahay. Dhulkan waa dhul qiimo badan, waa dhul muslimiinta u dhexeeya, waa Quba, waa taqaanaan, dacwadii diinta looga shaqeeyaa. Walaalayaalow, raggii waraa walaalahayna waa hadli doonaan. Ani waxaan leeyahay muslimiinta reer Gaarisow, Gaaris waa meel qiimo badan, diin lagu ogyahay. Dhibaatadaas inay indhaha ka fiirsadaanna wax dhici kara maaha, waana xog ogaal baa la ogyahay. Ninkii waa arkaysaan waayeel sharaafa oo daaci saabiqa kuwa wax ka ooday yaa afartiisa adin lagu jabiyo, curyaan ah oo lagu dilay, waxbana maanta aan loo qabanaynin, gaarigiisa lagu burburiyey. Dulmi ka weyn maa jiro. Ya samadaa inay soo dhacdo oo cadaab uu ka soo dego oo Gaaris uu ku soo dego ayaa hadda halis ku sugan tahay haddaan waxaa laga qabanin, waxba laga qabanin. Maana daalimka haddaan aan laga qabanin, dadka aan laga qabanin, ummadaasuu saameyn. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Soo ma jeedid? Marka dhibkaasaa jira walaalayaal, nala ogaana. Meesha waa meel mas-uuliin leh oo odayaal leh oo uqaal leh oo madax leh. Meel maaragtay maaha meel cidlo lama joogo, duur cidlo lama joogo. Waa dad waxaa joogo oo ma garanaysaa odayaalaa taagan oo mas-uuliyiin baa joogto. Arrintaa inay indhaha ka fiirsadaan ma aha. Meeshana meel la burburi karo maaha. Maanta nasriga iyo gargaarka iyo qiimaha aan haysano waa dadaalka Quba ka dhex socda iyo ducada iyo qur-aanka lagu akrinayo. Marka sidaa daraaddeed, marka insha Allahu tacaala hadalkan ku dheeraaday, walaalayaalo, gacmo wada jir bay wax ku jiraane. Subax walba qur-aanka lagu dhameeyaa. Meesha waa meel dikriga Ilaahay, weynada Ilaahay lagu xusaayo, jamaacaadka lagu kala saarayo. Marka saasaan maarata ani hadalkayga intaasaan kusoo koobi. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala
Yaana garab loo noqonin. Waxaa way maaragtay islaamka waxaan u sheegaynaa nimankaas inay laga qabto Quba maaragtay iyo dhibka ay ku wadaan.
Si kastaba ahaatee, shacabka magaalada tan Gaarisa, ururada bulshada rayidka, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si deg dega ugu baaqay xalinta arrintan oo ay sheegeen inay meelka dhac ku tahay jiritaanka markaska weyn ee Quba, waxayna ku booriyeen cid kasta oo arrintan ku lug leh inay ka laabato ficilada keenaya kala qaybinta jameecada Tabliiqa.